Qofka biniaadanka waxa uu maraa darajooyin iyo majaalo kala gedisan ama dariiqooyin kala gedisan ayaa uu maraa. Maanta waxaan ka hadli doonaa oo fadhigan aan kaagala hadli doonaa sidee baa loo dejistaa hadaf waxbarasho oo guuleysta. Laakiin ugu yaraan hal majaalka waxbarashada ka mid a dooro, kaas habiil ku noqo, kaa lagugu daba fadhiiso, kaa waxa lagaa weydiiyo, yani qofku si diiradiisu ay u toosto. Yani waxaad qof wax ka dhigan tahay qof ku jira xaaladda waqaada ku jira, yani kind of psychiatric baad noqonaysaaba. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, soo dhowaada. Fadhigeennan maanta waxaan kaga hadli doonaa barnaamij aad iyo aad runtii muhiim ah, anficina doona qof kasta oo ku jira majaalka waxbarasho, qof kasta oo doonaya inuu ka midho dhaliyo hayaankiisa waxbarasho uu ku jiro, kiisa mustaqbal iyo kiisa maanta uu ku jiroba. Qofka biniaadanka waxa uu maraa darajooyin iyo majaalo kala gedisan ama dariiqooyin kala gedisan ayaa uu maraa si uu u hanto waxbarashada heerarkeeda kala sarreeya. Waxaynu garanaynaa ilaa dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, jaamacad sare, jaamacad kasii sarreysa. Marka heerar waxbarasho oo mustawayaasheedu kala duwan yahay ayaa uu qofku maraa, isagoo u maraya goobo kala gedisan. Waqti iskuul bay ahayd oo qofkii wuxuu ku jiraa dugsi hoose u dhiganaya, haddana dugsi dhexe uga gudbayaa, haddana dugsi sare ayuu uga gudbayaa, haddana jaamacad buu uga gudbayaa digrigii koowaad, haddana waxay noqonaysaa inuu jaamacad digrii kale uu ka diyaariyo, haddana inuu jaamacad ilaa doctorate uu kasii diyaariyo, ilaa deetana waxbarashadu ma istaagtee majaalada kala gedisan ee waxbarashada uu sii maro. Marka qofka yoola kale ee mabda'a ku socda ee systemka noloshiisa u dejiyey ayaa waxbarashada meel qiimo leh oo macno leh ka gaadha. Maanta waxaan ka hadli doonaa oo fadhigan aan kaagala hadli doonaa sidee baa loo dejistaa hadaf waxbarasho oo guuleysta. Qofku nolosha markuu dhaqaaqayo inuu hadaf yeesho runtii muhiim bay u tahay noloshiisa. Maanta haddaad doonayso inaad magaalo aado, waxaad garanaysaa magaaladaasi intay kuu jirto, nooca gaadiidka aad raacayso, nooca jicsina aad qaadanayso, alaabta ay kaaga baahan tahay, waxyaabahaasoo dhan waad garanaysaa. Yacni waa ugu yaraan deegaanka aad tegayso waxaad ka haysataa fikrad baad ka haysataa. Sidaas si lamida waxbarashada markaad bilaabayso, siiba waxbarashada sare markaad bilaabayso, waa inaad garanayso oo aad fikrad fiican aad ka haysato meeshaad wax ka bilaabayso, sida aad wax u bilaabayso iyo waxyaabaha kugu caawin doono dhan. Inaad fikrad ka haysato aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddaba markaad doonayso inaad dejisato yool waxbarasho, waxa muhiima inaad ka jawaabto su'aalaha la yidhaahdo 5WH question. Waa muhiim, waa macalin ku tusaya directionka iyo deega aad u dhaqaaqayso, meeshaad wax ka bilaabayso ilaa iyo meeshaad tegayso. Su-aasha koowaad ee aad isweydiinaysaa waa inay noqoto what, maxaad rabtaa inaad barato ama maxaad doonaysaa inaad gaadho? Marka waa inaad ka jawaabto waxa aad doonayso inaad barato. Ma engineering baad baranaysaa? Ma medicine baad baranaysaa? Ma public health baad baranaysaa? Yacni what kind of education ayaad baranaysaa? Ma business baad baranay? Ma IT baad baranaysaa? Waa inaad isweydiiso wax aad baranayso, waa inaad ka jawaabto ugu horreyn inta aanad jaamacadba aanad bilaabin, si aanu kugu dhicinin markaa warwareeg fara badan ama waqti fara badan ayaanu kaaga khasaarobin. Su-aasha labaad ee ay tahay inaad isweydiiso why, sababta aad wax u baranayso waxay tahay, maxay muhiim kugu tahay inaad waxbarashadan aad hesho? Waayo waxani waxay kuu dhisaysaa yoolkaaga waxbarasho iyo meeshaad u socoto, waxayna macno u samaynaysaa koorsada ama facultyga aad qaadanayso. Waa inaad marka aad isweydiiso sababta ay muhiim kugu tahay inaad koorsadan aad qaadato. Markaad taa ka jawaabto, waa inaad su-aasha saddexaad aad isweydiiso who, yaa kaa caawinaya marka inaad koorsadan aad barato? Yaa kaa caawinaya? Ma adiga ayaa isku tiirsan oo iska bixinaya hadday dhaqaale noqoto? Maxay tahay waxa kugu caawinaya inaad barato waxbarashadan amaba aqoontan aad hesho? Dabcan waqtigaa qofku jaamacadda u dhiganayo, qofka dhallinyarada baan la hadlayaa, jiradaada ilaa iyo 20-ka ilaa iyo 25-ka ilaa 30-iyada baan idhaahdo. Badanaa waqtigaa qofku waxaa laga yaabaa inuu markaa jaamacaddii ka baxay, deetana ama dugsigii sare uu ka soo baxay, sidaas daraaddeed deetana aanay pocket moneygiisa aanay lacag ku jirin, si shakhsi aanay ugu jirin. Marka qofku si buu ugu tiirsan yahay cid. Marka waa inaad garanayso cidda kuga caawinaysa ee waxbarashadaada qayb ka noqonaysa. Haddii adigu aad iska bixinaysid, waa inaad adigu aad ka shaqayso qaabka aad isaga bixin lahayd. Marka taasina waa ina kuwa caddahay. Su-aasha afraad ee ay tahay inaad ka jawaabto waxa weeyaan where, xaggee baad wax ka baranaysaa?
Jaamacaddu waa tee? Ma dalka gudihiisa, ma dalka dibaddiisa? Waa inay caddahay jaamacadda ama deegaanka ama magaalada ama gobolka ama wadanka aad wax ka baranayso. Iyadana waa inay ku caddahay. Waa inaad meel aad kusii qorato nooca waxbarasheeda helayso. Yacni ma online baad wax ku dhigan, ma offline baad wax ku dhigan oo galaaskii baad xaadiri, ma wadankaad ka bixi, ma wadankaad joogi, ma gobol kalaad tegi, ma gobolkaagaad joogi? Yani waa inay ku caddahay jaamacaddaad dhiganayso halka ay ku taallo iyo nooca jaamacaddu ay tahay. Su-aasha shanaad ay tahay inaad isweydiiso waa when, goorma ayaad bilaabaysaa? Waa inaad isweydiiso goormaad bilaabaysaa, goormaase dhammaanaysaa. Waa inay ku caddahay jaamacadda xilligaa ayaan bilaabayaa, waqtigaasaana dhammaynaya. Waa inay markaa ay caddahay waqtiga jaamacaddaada aad gelayso ilaa iyo waqtiga aad dhammaynayso, waayo jaamacaduhu dhammaantood waqti go'an oo cayiman bay leeyihin, waqti la bilaabo iyo waqti ay ku dhammaadaan. Waxaa laga yaabaa inaad 4 sannadood ama 5 sannadood, 7 sannadood ay ku dhammaadaan digrigaaga koowaad. Hadba nooca aad qaadatay ayuu ku xidhan yahay. Haddii business aad qaadato, 4 sannadood iyo wax la halmaana; engineering, 5 sannadood iyo wax la halmaana; caafimaad, 7 sannadood ilaa 8 sannadood iyo wixii la halmaana. Waayo 7 sannadood oo wax dhigasha iyo sanad baan filayaa ah internship oo uu ardaygii marayo, deetana uu si volunteer ku shaqaynayo, lagu tababarayo. Marka waa inay caddahay nooca wakhtiga aad qaadanayso iyo wakhtiga uu ku dhammaanayo. Su-aasha ugu dambaysa ee ay tahay inaad ka jawaabto markaad diyaarinayso yoolkaaga waxbarasho aad dejinayso waxay tahay sidee baad wax baranaysaa, sidee baad u fulinaysaa waxbarashadaadan? Marka waa inay caddahay. Tani waa ta dadku ay ku kala duwan yihiin marka laga hadlayo waxbarashada. Dadku qaar sabab bay wax bartaan, qaarna way bartaan oo shahaadadaas oo keliyaata inay bartaan laftirkoodii kasii sabab ku baranayaan oo ay doonayaan inay shahaado helaan. Laakiin dadka qaar macnay u samaysaa waxa ay baranayaan, deetana qaabkay wax u baranayaan ayaa xitaa ka duwan sida dad kale wax u baranayaan. Badanaa dadku si caadi ayay wax u bartaan, laakiin dadka jecel inay meel ka soo muuqdaan, in majaalka ay baranayaan si fiican ugu xeel dheeraadaan, macnay u sameeyaan. Macnahay u sameeyaan waxa weeyaan sababtay wax u baranayaan ayay garanayaan, waxayna garanayaan sida ay wax u baranayaan, waxay garanayaan waajibaadka iyo mas-uuliyadda saaran iyo meesha ay u socdaan ayaa cad. Saas daraaddeed wakhtiga majaalka waxbarasho aad ku jirta, yoolkaaga aad dejinayso, waa inay kuu muuqato barlamaadka halka aad tegi doonto markaad digriyaga koowaad ama digriyaga labaad ama kaaga saddexaad, PhD ga aad dhamayso, halkaad soo istaagi doonto, aqoon ahaan halkaad istaagayso, dhaqaale ahaan halkaad istaagayso, mansab ahaan iyo martabad ahaan halkaad istaagayso. Haddaba intaa markaad ka timaado, shantaa su-aalood markaad ka timaado, waa inaad ka shaqayso sidii hadafka haddaba aad u deji lahayd. Markaad doonayso yoolkaa waxbarasho, su-aalaha shantaa ama lixdaa markaad kasoo jawaabto, waa inaad ku dhaqaaqdo inaad yoolkii si dhowo markaad u dejiso. Waxaad samaynaysaa, waxaad adeegsanaysaa nidaamkan la yidhahdo SMART goalska. SMART goalska ayaad adeegsanaysaa. Ugu horreyn waa inaad doorato wax cayiman aad doorato, specific waa inuu yahay waxa aad dooranayso wax cayiman. Ma caafimaad baad baranaysaa, ma business baad baranaysaa, ma engineering baad baranaysaa, ma shareecaad baranaysaa, ma tarbiyad baad baranaysaa? Waxaad baranayso waa inay caddahay. Ma jaamacad islaamiyaad gelaysaa, ma jaamacad kale baad gelaysaa? Yani waa inay caddahay jaamacadda aad gelayso. Hadafkaagu waa inuu cad yahay ugu horreyn. Bal tusaalahan soo qaadano, SMART goalska aynu ku dabaqno. Sowmaynan odhan waa specific, waa inuu ahaado waxaad baranaysa, yani wax gaara waa inaad baranayso. Aan idhaahdo waxaan doonayaa inaan diyaariyo imtixaanaadka la yidhaahdo IELTS-ka ee Ingiriista loo galo, taasoo qofku u sahlaysa inuu waxbarashada meeshuu doonayo uu ka dalban karo, waayo shahaadadan aad bay caalami u tahay, deetana aad baa loo tixgeliyaa, waana waxyaaba ugu badan oo qofka lagu xidha. Deetana waxaan idhi specific waxaan baranayaa oo aan diyaarinayaa imtixaanaadka shahaadada IELTS-ka ee Englishta, aniga oo doonaya inaan helo score 7. Marka hadafkaygu waa cad yahay: waxaan doonayaa inaan diyaariyo shahaadada la yidhaahdo IELTS-ka ee Englishta, scoreka ugu sarreeyana waan doonaya inaan gaadho oo score 7 aan ku gaadho oo aan ka soo muuqdo. Hadafkaagu waa inaad ka dhigto measurable, mid la cabiri karo, la gaari karo. Sidee baad u ogaanaysaa inaad hadafkaaga aad gaadhay? Tusaalihii inagu celi. Waxaynu nidhi waxaan baranaya waxa weeyaan waa specific buu ahaa, sooma? Wax gaaraan doonaya inaan barto, Ingiriisda imtixaanaadka inaan diyaariyo ayaan doonayaa IELTS-ka, waxaanan doonayaa inaan score 7 ka gaadho. Haddaba score 7 markaan leeyahay waa measurable, waa la cabiri karaa, waa wax la gaari karo, halbeeg leh. Marka wax aad baranayso waa inuu halbeeg leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, waxaan doonayaa in caafimaadka full medicine inaan qaato baan doonayaa. Waa wax la cabiri karo oo waqti buu leeyahay, waa muddo 7 sannadooda ayaan ku diyaarinaya. Marka waan garanaynaa waa wax la cabiri karo, waqti ka bilaabmaya waqtina ku dhammaanaya. Yoolkaagan waxbarasho ma yahay mid achievable ah, mid la gaari karo? Markaad yoolkaa dejinayso, waa inaanu maskaxda khiyaalkaaga aanu ka baxsanan. Wax yani waxaanad gaari karin marnaba ha ka dejisan yool. Tusaalahaan oo kale, waddankaad joogtaa awoodu ma lihid inaad waddankaad ka baxdo. Saas daraaddeed aad tiraahdo waxaan baranayaa, baan idhaahdoba, waxaan baranayaa nidaamka nuclearka loo sameeyo. Marka waddankii available-ka maaha, inaad waddankii ka baxdona suurtagal kuma. Saas daraaddeed maaha waxaad gaari karto. Caadiyan awooddaada iyo kartidaada waad ku gaari kartaa haddii aad ka shaqayso, laakiin xaaladda aad ku jirto iyo marxaladda aad ku jirto, saas daraaddeed haddii aanad gaari karin, hadafkaagaas wuxuu noqonaya mid aanad xaqiijin karin. Marka saas daraaddeed markaad hadaf dejisanayso, waa inuu noqdo mid la gaari karo. Tusaalihii dib inoogu celi IELTS-ka aynu diyaarinaynay. IELTS-ka examinationka, IELTS-ka inaad diyaariso waa achievable, waa waxaad gaari kartid, aad xaqiijin kartid, waad heli kartid. Yoolkaaga waxbarasho ee aad dejisanayso waa inuu relevant yahay, waa inuu xidhiidh la leeyahay yoolka guud ee aad leedahay. Aan tusaalihii dib ugu noqono mar kale. IELTS baan doonayaa inaan diyaariyo. Yoolkayga guud muxuu ahaa? Inaan jaamacado caalamiya aan wax ka soo barto. Sababta aan wuxu baranaya IELTS-ka examinationka aan u diyaarinayo waxa weeyaan inaan jaamacado caalamiya oo adduunka aan wax ka soo barto. Saas daraaddeed shahaadadan inaan qaato ma u adeegaysaa yoolkayga ah inaan wax ka soo barto dalka dibaddiisa? Dabcan haa, waa u adeegaysaa. Sababta ku tahay, haddii aan shahaadadan helo, waxaan awood u yeelanayaa jaamacadihii aan soo baranayay. Saas daraaddeed hadafkaad dejisanayso, yoolkaaga waxbarasho aad dejisanayso, waa inuu ka turjumayo oo u adeegayo yoolka guud ee aad leedahay. Tusaale kale haddaynu ku dabaqno, waxaad doonaysay yoolkaaga gaarka ee aad lahayd, specific waxa weeye inaad diyaariso full medicine. Sababtaad wax u diyaarinaysa waxay tahay inaad dadka aad dabiibto aan idhaahdaba, ama inaad dhaqaale fiican aad ka hesho baan idhaahnaba. Marka yoolkaaga ma u adeegaya? Relevant ma leeyahay? Yoolkaaga wuxuu ahaa inaad lacag hesho, ama yoolkaaga wuxuu ahaa inaad dadka dhibaataysan ee danyarta aad dabiibto, inaad markaad barato caafimaad. Yoolkaagii ahaa inaad dadka dabiibto ma u adeegaya? Ha, dabcan wuu adeegaya, waa relevant. Markaad yoolkaaga aad dejinayso, waa inaad eegto waxaanaad baranayso ma yahay wax time leh, yani time leh ama time bound, waqti xadidan la baranayo. Ma wax iska furan ba mise waa wax waqti xadidan aad baranaysa? Yoolka markaad dejisanayso, waa inaad ka eegto waxani waqti uu ka bilaabmo iyo waqti uu ka dhamaado maley. Dabcan haddaynu dib u noqono tusaaleeni IELTS-ka, markaan doonaya IELTS-ka inaan diyaariyo, waxay igu qaadanaysaa ugu yaraan 6 bilood ama sanad baan idhaahdo. Haddii baan idhaahdo waxaan doonaya inaan diyaariyo shahaadada IELTS-ka, waxayna igu qaadanaysaa muddo 6 bilood ama muddo sanado bay igu qaadanaysaa. Waa wax waqti ay ka bilaabanto leh, waqti ay ku dhammaato leh. Marka time boundkeedu waxa weeye ama 6 bilood ama sanad, yani wax waqti cayiman aan gaari karo. Marka qaabkan ayaad u dejisanaysaa yoolkaaga waxbarasho. Ugu horreyn waa inuu yahay specific, wax gaara waa inaad cayimato oo aad doonayso inaad ka midho dhaliso. Waa inuu measurable yahay, wax la cabiri karo oo la gaari karo, la xaqiijin karo. Waa inuu yahay yacni cabir leh, xaqiijintiisa ama ka midho dhalintiisu ay cabir leedahay. Lambar 3, waa inuu yahay achievable, wax la xaqiijin karo, aan khiyaalka baniaadanka ama maskaxdaada aan ka baxsanayn, oo environmentka iyo deegaanka iyo waddanka aad joogto suurtagalka, haddii aad ka bixi kartona suurtagalka. Sidoo kale yoolkaasi waa inuu relevant leeyahay yoolka guud ee aad leedahay, hadafka guud ee nolosha aad ka leedahay, waxa aad hiigsanayso. Yoolka aad dejisanayso ee waxbarasho waa inuu adeegayo. Ugu dambayn waa inuu time leeyahay, waa inuu waqti leeyahay, waqti uu ku bilaabmayo iyo waqti uu ku dhammaanayo. Haddii hadafka aad dejisanaysa aanu lahayn waqti uu ka bilaabmo iyo waqti uu ku dhammaado, waxay noqonaysaa un inaad ku daasho, deetana natiijo la gaari karo ama la cabiri karo aanad ka gaari karin. Walaalayaal, saaxiibayaal, arrinka ugu muhiimsan waxa weeye, markaad wax baranayso waa inaad lixdaa macallin yeelato ee ah inaad marka ugu horeysa aad isweydiiso 5 WH questions. Shantaa su'aalo, lixdaa su'aalood waa inaad isweydiiso. Markaad lixdaa su'aalood aad isweydiiso, waa inaad smart goalska aad ku dejisato hadafkaadaad leedahay. Waayo smart goalska wuxuu kaa caawinaya inaad sector noloshaada ka mid ah, niche ka mid ah waxbarashada aad doorato, deetana ka aad ka midha dhaliso. Qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, war markaad majaalka waxbarashada aad ku jirto ee aad wax baranaysid, waa inaad hal meel ka midha dhalisaa. Ha noqonin mushakal. Wax macnaa ay soo kordhinaysaa ma jirto inaad dan caafimaad ka barato, inaad dan engineering ka barato, inaad dan yacni waa inaad dan khabiir ku noqotaa, waa inaad sector ku doorataa, waa inaanad lumin. Qofka waa in meel loogu soo hagaaga.
Waa in wax lagugu soo hagaa, waa inaad wax ku wanaagsanaataa. Laakiin haddii aad noqoto qof maalinba dhan aada, maalinba wax barta, maalin business barta, maalin engineering barta, maalin health science barta, maalinba IT barta, yani haddaad qof noocaasa noqoto, waxa kaa lumaya directionka iyo jihada aad u dhaqaaqayso. Laakiin ugu yaraan hal majaalka waxbarashada ka mid a dooro, kaas khabiir ku noqo, kaa ha lagugu daba fadhiiso, kaa waxa lagaa weydiiyo. Yani qofku si diiraddiisu ay u toosto waa inuu wax lahaado meel uu doonayo inuu ka midho dhaliyo. Tusaale, business baad baratay, businesska ugu horreyn horta ka midho dhali, khabiir ku noqo, ha lagaaga dambeeyo, waxa lagaa weydiiyo. Economist baad tahay, economiga waxa lagaa weydiiyo, ha lagu daba fadhiisto, kaa khabiir ku noqo. Health science baad bartay ama full medicine baad tahay, medicineka ha lagugu yimaado, waxa lagaa weydiiyo caafimaadka, ha lagu daba fadhiisto. Engineering baad tahay, engineeringka gaar ku noqo, ha lagu daba fadhiisto, kaa khibrad ku noqo. Qofku inuu marba dhan u boodo macno ma samayso, laakiin waxa macno sameeya qofku inuu majaalka waxbarasho mid ka mida doorto, kaa deetana uu ka midha dhaliyo. Waxaad dooratay shareeca inaad barato, shareecada darajada ugu sarreysa gagaa, waxa lagaa weydiiyo, ha lagu daba fadhiisto. Shareecada wax ka sii dooro, fiqiga qaadoba, hal noqo fiqihaa oo deetana loo daba fadhiisto, fiqiga loo daba fadhiisto. Waa inaad noqoto qof meel loogu yimaado. Majaalka waxbarashada waa la isku dul koriyaa. Haddaad doonayso inaad noqoto qof musaqafa, majaalka waxbarasho waa la isku dul koriyaa. Qaabka la isugu dul koriyaana waxa weeyaan inaad waxa aad baratay wax kasta oo xidhiidh la leh aad barato. Tusaale, waxaad baratay business baad baratay, waa inaad shareecadaada wax ka barato. Sababtu ku tahay wax doonaysa inaad ganacsi ka shaqayso. Saas daradeed waa inaad barato fieldka aad baratay ee aad dhigatay, khabiirkana aad ku tahay, wax kasta oo related la, wax soo xidhiidh la leh waa la akhristaa, waa la raadsadaa, deetana waa la koriyaa. Laakiin waqti laguma lumiyo 4 sannadood, 5 sannadood, 6 sannadood inaad dhigato, maalin 7 sannadood caafimaad aad barato, haddana 5 sannadood engineer aad gasho, haddana yani waxaad qof waxaad ka dhigan tahay qof ku jira xaaladda wakhaada ku jira, yani kind of psychiatric baad noqonaysaaba inaad 100 majaalo noocaas isaga gudubto. Laakiin wax inaad fahanto in majaalada waxbarashada la isku dul koriyo. Waxa majaalkaad baratay wax kasta oo xidhiidh lele raadi, deetana kaa ku dul dhis. Marka khayr iyo wanaag fara badan baan idin rajaynaya. Waxaan rajaynayaa qodobadan aynu wadaagnay inuu baraarug yar u noqon doono dhallinyarada Soomaaliyeed ee kanaalkan Halbeeg Podcast ku xidhan. Inta ugu badan dadkaan la hadlo waa in aan same generation ku wada jirno, laga soo bilaabo 15 sano ilaa iyo 30 sannadood. Ha ugu badnaadaan dadka kanaalka daawada 18 sannadood ilaa iyo 30 sannadood. Waa dadka ugu badan ee ku xidhan kanaalkan, waa 18 ilaa iyo 30. That's why marka aynu u wadaagno majaalada waxbarashada ama ogaaldhiska ama ogaalsiinta ee barteennan aynu kusoo wadaagno. Khayr iyo wanaag fara badan baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.